Baa ka taagan, ceeb baa ka taagan.
Laakiin wuxuu waa dagaal.
Haye.
Ogaada, waxa waaye.
Wuxuu waa dagaal, haye.
Mar walba laguma socdo.
Bal beentan aan dhiyaro dhegeysiisu.
Waa mahadsan tahay faallada sheeg. Hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqanku.
Gabdoonkan imika uu sheegay, wallahi waa inaadeerki was garanaya. Ma maqlaysaa? Gabdoon waa mahadsan tahay, waa nin Abgaala baan say anigu. Dhegeyso, gabdoonkan waa Abgaal kan suuqa xoolaha soo iyagu ma degana, sug.
Dhanka dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahay.
Sug.
Waayahan dambe Waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano, laakiin waxaa ka mid ah madaxda
Familigiisa meesha lasku keenay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u maraysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen.
Maxaa lagu sacbinaya marka? Sacabkan muxuu yihi?
Wasiir, madaxweynaha, ra-iisul wasaare.
Waxaan laguma sacbiyaniyo.
Ugu sii
Horgalayaal midhan baa fadhiya meesha.
Walaalkiisa xagga tegay, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo.
Goobdoon.
Xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan.
Adeerkii.
Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskoodana waa muwaadiniin.
Ha, wasiir baad ka dhiganaysaa inantaada, ha, sax.
Inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Fariid. Wasiir baad ka dhigaysaa marka libaax libaax dhalay ka qaad, ka soo xaaq Soomaaliya o dhan kasoo dareeri meesha.
Aqoontooda inay Ganacsanayaan, ay ganacsadaan.
Dalkan Imaaraadka.
Haddii ay, maxaan ku rahay, soconayaan, ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa oran waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba laha iyo hebelaa kan lahay.
Ha, hebelaa qaraaba lahay, ha.
Uu qaldamo sharciga dalka Ha la geeyo, haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti u ahayba, ha la geeyo.
Hoosta ka sii. Ha, sax. Wasiir baa laga dhigaya intaa la geenaya.
Inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra-iisul wasaaraha qaraabo Inuu xildhibaan qaraabo yahay, in loo colaadiyahay waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeena aan rabno inuu
Ha la geeyo wasaaradda. Warku waa cadi, Xasan Sheekhow, libaax baati.
Waa mahadsan tahay, Goobdoon.
Goobdoon waad mahadsantay in adeerkii. War waxaanu dhegeysana, waxaanu ka hadlaynaa de waa yagii, waa Gabdoon, hebelow Abgaal, hebelow Wacaysle, suuqa xoolaha ka yimid, Bacaadooyin soo maray, meesha maxay ahayd, Ceel Jaalle iyo Masjid Cali Guduud, waxaasa laga sheekeynaya. Waxaan meesha horta jooga waa family, waxaan meesha isku yimid ee meesha fadhiya waa family weeyaan. Waxaan u leeyahay carruurtayda inaan wasaaraddaa geeyo, wasiir ka dhigo, ceeb maaha. Yaan ma garanaysaa, xoogay waa raqiisnimo in carruurtayda laga sheekeeyo. Inantiisii wasiir buu wasiirka arrimaha dibaddu ka dhigay, Majeerteen baa meesha laga qaaday, laga caydhsaday. Waxa weeye ninkani waa nin shaqaysanaya, shaqaysan ku leh, ma fahan? Waa yam yam iyo qadaad weyn, waa yam yam iyo qadaad weyn family weyn. Intaa kaftankaa intaasaan ku dhaafaya, intaasaan ku dhaafaya. Hawiyow, meesha gacanta idinkaa ku haya, si allaaliya saa doontaan naga yeela, si allaaliya saa doontaan naga yeela. Dowladdana Soomaaliyana Imaaraadka ku wareejinaysaa, soo maha? Haddaad doontaan, walaalayaal, Israa'iil ba nagu wareejiya, saa alliya saa doontaan Soomaali ka yeela. Majeerteena laba wasiir bay meesha ku lahaayeen, midna waa la caydhsaday, midna waxa weeye meeshaasaa lagu haystaa. Xamsena caawana waxaad ogaanaysaa inuu Xamse macaal meesha xafiiska la leeyahay, wuxuu ku leeyahayba Xamse yaan la isku kaaya dirin. Anigu waxaan ogaaday ninkan Xamse lagu sheegayay nin caadi aan moodayay markii hore, waaba nin Xasan Sheekh u shaqeeyaba, waaba nin Xasan Sheekh suuliga biyaha u dhiga. Dumarka ma taqaanaa? Dumarka la qabaa dee yaqaana arrintaas, suuliga biyaha la dhige, ninkeeda subaxii dee suuliga biyaha u dhigtaa, biyo kulul bay u dhigtaa. Marka Xamse uu marxuun dhaafay, suuliga ayuu biyaha u dhigaa. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay aniga Xamse inaan ismaagnayaa idiin sheegay kulaha. War meesha ceeb baa ka dhacday, waxaani may ahayn khudbade, fadeexad baa horta caawa dhacday. Yaan kulaha, yaan laygu dirin, yaan la isku kaaya dirin kulaha, yaan lanoo sheekaynin. Marka waxa weeye miskiin weeyaan Xamse, Ilaahay magaranaysaay waa mayeedhaan weeyaan Xamse, isaga iyo magaranaysaay mayeedhaan kuwa isku mid. War ogaadeenow, qof caadiya meesha geeya niyow, ogaadeenow. Markii horena siyaasadda waxba kamid aqoon, awogii la gubiyo cag dheer baa haydeen. War siyaasadda annagaa idiin dhigi jirnay, annagaa siyaasadda idiin dhigi jiray. Nin afku intaa leegay meesha geeya, hay quslin, aniga qosl ma rabo. Nin afku intaa leegay meesha geeya, siyaasadda waxba ka garanaysaan, andhiyaano amaanayaa ay dhalam taas ma haysaan, ma garanaysa? Jigir yelam taas ma haysaan, jigir buku buku jigiraa leedahay, jigir waa jirtaa, jigiraa le busu busu baan ku leeyahay. Ogaadano, Jigira jigira yelam jigira idhalam tanas qushmal baad ka taqaan, af Xabash baa ku hadlaysaa, qaarna Kenyaan bay ku hadlayan. Meel walba maraa Kenyan ku hadashaan iyo maraa magaranaysaa Ethiopian ku hadashaan. War horta maxaa idinka dhigay niyo meel walba qaxoonti maxaa idinkaga dhigay? Soomaaliyana ma qaxoonti baa ku noqoteen ogaadinu. Habeen walba runta magaranaysaa idin difaaci mayna adeer, idin difaaci mayne. Labada magaranaysaa Daarood, Muslim iyo gaal, mid af la idinku imaado, af gaal iyo af muslim aad ku nimaado mid. War halkan aa ordaysaan, Ethiopia joogtaan, af Xabash baa ku hadlaysaan, kuna Kenya Sawaaxili ka Sawaaxili kila kito khabarayaaka muzuri masaanadaas ma haysa. War afka Islaamka ku hadla oo meel walba meel un gumaysina hoos fadhiine. Ninkan Xamsana nin afku intaa leegi meesha keena. Anigu intaas idiin sheegay, wax dambe oon sii hadal intaasan barnaamij kusoo gabagabeynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.